Dadaaladan oo lagu soo saarayo markabka Evergreen oo qaada xamuulka dhererkiisu dhan yahay 400 mitir iyo 1300 fiid, kaasoo tan iyo ilaa iyo Salaasadii ku xaniban marinka Suez Kanalka ee dalka Masar. Injineerada ayaa ciidda iyo dhooqada ka saaraya markabka, halka kuwo kale ay isku dayayaan inay meesha ka weeciyaan markabkan si marinkaasi loo furo. Shalay, milkiilaha Evergreen oo u dhashay dalka Jabaan loo yaqaano Kenzan ayaa raaligelin ka bixiyey saameynta dhacdadaasi ay ku yeelatay marinka oo cidhidhi uu ku jiro, islamarkaana ay adag tahay in laga gudbo. Wuxuu sidoo kale sheegay injineerku in iyada oo lala kaashanayo maamulka gudaha ay socdaan dadaallo lagu xalinayo dhibaatada, balse wuxuu ka digay inay aad u adag tahay.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, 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 haa. Casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo. Charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.